Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelkeeni Soomaaliya Network Class. Waxaan noo socday course la magacaabay Computer Security Plus, gaaraan chapterkii afraad ku guda jirnaa. Waxaanu kasoo waranaa laba qalab oo qalabyadan security device-ka ah ee networkeena ka qabanaya shaqada loo yaqaano security ahaan, IDS-ka iyo IPS-ka. Maadaama labada midkoodan mid gooni uga soo waranay, waxaa rabnay videoga inaan labadooda aynu eegno bal farqa udhexeeya iyo bal halka networka. Qalab walbaaba wuxuu leeyahay meel loo yaqaano appropriate position. Qalab walbaaba wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano, niyaddana wayna taa ku haysa. Qalab walba wuxuu leeyahay appropriate position. Appropriate position waxay waa meel uu la dhigo ee ku qurux badan tahay la dhigo, appropriate, oo qalab walbaaba networka wuxuu leeyahay meel booso loogu talagalay iyadoo lagu base gareynaya shaqadu qabanaya, appropriate position. La socotaa? Marka waxaan leenahay hadduu kan yahay qalabkaaga ama computerkaaga, hadduu yahay kani ama networkaagu wuxuu ku xidhisan yahay switch, soo waxaan garana ma. Marka waxa weeyaan markuu switchkaaga kanoo kale yahay, IPS ka horta igada IPS ka hor soo noqonaya waa kasre. Horta IDS ka kale, IDS ka barta lagu xidho fiirso. IDS ka waxaa lagu xidhaa markuu kan yahay internetkaagu yahay, internetka routerka ku geenaya, routerka iyo switchka dhexdiisana waxaa la dhex dhigaa qalabka loo yaqaano firewall. Marka waa inaad sii gashataa maskaxda. Casharaanta dambena ku arki doona firewallka waxaa la dhigaa maa bayna almubadilaati wa routeraat, switchada iyo routerada dhexdooda la dhigaa. The firewall his position between switch and the router. Qalabka loo yaqaano firewallka waxaa la dhex dhigaa switchka iyo routerka la dhex dhigaa. Intaas mid matay. Laakiin qalabka loo yaqaano IDS ka waxaa la dhigaa baa leena god kamida godadka switchka ayaa lagaga xidhaa. Tusaale, godka switchkaaga haduu leeyahay 24 god, mid kamida ayaa lagu xidhaa. Marka IDS ka wuxuu uu la mid yahay qalabyadii loo yaqaano end users, oo computeradii god kamida computeradii godka ka xidhmaya switch ayaa isagana lagaga xidhaya. Laakiin bal IPS ka u fiirso, bal IPS ka u fiirso, isaga ha kala dhiga u fiirso. Waxaa la dhigaya maa bayna alswitch wal firewall, firewallka iyo switch dhexdiisa la dhex dhigaya. Marka waxa weeye haddaad qalabka soo iibsanaysa uu yahay IPS oo kasara, halkaa IDS ka oo kala ha dhigina, wayna ku kala sooceen topologyga loo dhisayo. Oo waxa weeye computeradaada ugu horey waa inaad keentaa. Haddaad IDS adeegsanaysa, computerada waa inaad ku xidhmaan switchka. Switchka god kamid a godadkiisana waa inaad IDS ka ku xidhaa. Hadduu lahay laakiin yahay firewall, qalabyadii loo yaqaano end userska sida computeradii iyo serveradii iyo waxay halkan ay yaalaan, switchkaaga iyo firewallka meel u dhaxaysana waa inaad switchkii dhigtaa. Oo waxa weeyaan wixii internetka ka imanaya ee routerka soo dhaafay, firewallka soo dhaafa, waa inuu IPS ku qabtaa. La socotaa? Waxaan gartay in halka la dhigayo waan isla fahmay. Bal example kan kale aan isla eegno halka la dhigo waa isla halkiiun. Haddii uu kan yahay systemkaaga uu yahay, inta waa saddex system oo aad leedahay ama waa networkkaaga, local area networkkaagii, kan waa manage adu saddex adu computeraad leedahay kasoo qaad, kana uu yahay qalabkaaga loo yaqaana switchka, kaasina uu yahay routerkii, firewallkiina uu kaa yahay. Qalabka IDS ka waxaan isla garay in la dhigo god kamida godadkaaga switch, kii hore buu lamid yahay. Laakiin IPS ka kala dhigaa, IPS ka waxaa la dhigaa switchkaaga iyo firewallkaaga dhexdooda, sida videoga hore ka arkeenay ama sawirkeeni hore. Marka IPS ka halkee la dhigaa? Ma dhowna layliskan ku weydiin doona. IPS ka oo kasare waxaa la dhigaa maa bayna alswitch wal jihaaz annaari, switchka iyo firewallka dhexdiisa. Laakiin IDS ka waxaa la dhigaa ama lagu xidhaa waaxid min anfidati jihaazina mubadil, mid kamida godadka uu leeyahay switchkana lagaga xidhaa. Okay, bal tusaalahan kalena aan isla eegna halka la dhigo. Mid walba waa isku mid, laakiin anabaa tusaalayaasha badiyey. Qalabkeeni la odhan jira ee hadduu yahay kan computerkaagi yahay ama local area networkkaagi, uu kana yahay qalabkaagii switchka uu yahay switchkaagii, haddaan meeshuuna firewall oolin, switchkaaga iyo routerkaaga maadaama cidna u dhaxayn oo firewall aanad adeegsanayn, IDS ka waxaa lagaga xidhay god kamid a godadkaaga switch. Laakiin IPS ka haddii meesha uu yaalo, waxa weeyaan halkan oo kale waxaa yaala hadduu Alla idmo switchkaaga. Marka haddaan firewall oolin, IPS kaaga wuxuu dhaxaynayaa routerka iyo firewallka. Waxaan dhahay routerka, firewallka, switch. Adigu faham guud ka qaado sawirkaasun ka dhergo, mid walba ha kala dhigaya waa inaad garataa. Oo ma dhow haddii cid ay adeeragtay, cid network dhisanaysa ay kudhaan qalabka la IPS ka halkan dhignaa, waa inaad ku tiraa god kamid a godadkiina switchka ku xidha, firewallkuna ha kasoo dhankaa ka xig. Laakiin IPS waxaa leedahay switchka firewallka, haddii firewall haysataan, firewallka iyo switchka dhex dhiga. Haddana firewall nii oolina, switchka router dhexdiisa hala dhigo. Waxaan rajeynaya in la fahmay farqa udhexeeya meesha la dhigaya ama topologyga loo dhisayo iyo shaqahanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.